Biyaha Samsamku waa biyo barakaysan oo siis daba joog ah kumanaan sanno uga soo burqanaya ceel Kacbada u jira qiyaastii 20 mitir. Masaajidka xurmada leh oo ku yaala magaalada ugu barakada badan caalamka ee Maka. Intaan xasuusto, ruuxii iigu horreeyey ee iiga warramay jiritaanka biyaha Samsamku waxay ahayd Allaha u naxariistee ayeydey oo markaasi xashka ka timi, noona keentay diiradihii carruurtu ay ka daawan jireen xajka, iyadoo nooga warantay qisada labada nebi ee isdhalay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, iyo Nebi Ibraahim xaaskiisii Haajara oo sidoo kale ahayd Nebi Ismaaciil hooyadii. Qoyskaasi oo Ilaahay kumanaan sanno ka hor sabab uga dhigay in biyahani ay sababtooda ku soo baxaan. Dadka soo xajay kuwa.